Wuxuu leeyahay timaha la tallaalo xukunkeeda, tima la beero, tima la beeraa jira casriga. Tusaale ahaan dadka bidaarta leh, bidaarta waa la dagaalaan. Waxaa jira camaliye ay galaan, qallina madaxa looga samaynaa, timaa loo beeraya. Camaliyadaasi waxaa laga yaabaa qofka inuu muddo ay ku qaadato, 2 bilood, 3 bilooda laga yaaba inay ku qaadato. Waa qalliin madaxa laga qalaayo, kadibna timaa lagu beeraya, lagu tallaalaya, timahaasaa soo baxaya, meeshii bidaarta ahayd ay ka soo baxaya, tima caadi oo ishaystay noqonayaan. Marka inta badan zamankan ama muddooyinkan dambe waxaa loo aadaa Turkiga loo aadaa, ayagaa aad barnaamijkaas u yaqaana, waana la xayeysiiyaa. Waxaa la yidhahdaa qofkii dhaqaale haysta oo bidaarla halkaas ha aado, timaha soo tallaalo ama ha soo beero. Xukunkeedu waa maxay? Sheekh Ibnu Cuthaymiina la weydiiyey mas'alada, wuxuuna ku jawaabay laba fadwuu leeyahay, mid waa bannaynaya, midna waa ka tawaqufaya. Midda tawaqufka waxaa ku keenuu leeyahay, nebigu wuxuu lacnaday alwaasila, soo maa sida xadiida lagu arkay. Alwaasila waa gabadha timaha xidhiirisa, walmustawsila waa midda dalbaysa in loo xidhiiriyo. Dumarku inta badan timaha dhaadheeray jecel yihiin. Tii marka tima gaaban oo aan timo badan lahayn, timo musayafa oo aan timo caadi ahayn oo loo xidhiirinayo, kuweeda gaagaaban ay ku dheeraynayso ayay ku xidhiirinaysaa, kadibna waxay u muujinaysaa inay tahay qof timo fara badan leh. Nebigu waa lacnaday dumarka sidaas, midda samaynaysa iyo midda dalbanaysa labadaba. Xadiidkaasuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin soo qaaday, arrintaasina wuxuu yidhahday mutawaqifaan ka ahay, waa fadwo. Fadwadiisa labaadna wuxuu leeyahay waa jaa'is oo arrinkaani waasiladii soo geli mayso, maxaa yeele waasiladu waxay ahayd timo aan jirin oo la xidhiirinayo. Suuradda tanna waa ka duwan yihin, timaha ay ku xidhiirinaysa timo caadiya ma aha, soo ma? Timahaani ay ku xidhiirinaysa timo caadiya ma aha, midda mustawsilada iyo midda waasilada waxa ay samaynayaan. Amaa qofkan timaha usoo baxaya waa maxay? Waa timo ka soo baxaya jismigiisa iyo jirkiisa, ma ahan timo bannaanka ama cid kale ay leedahay ma aha. Waxa keliya la sameeyey uun camaliye iyo qalliina lagu sameeyey, qalliinkaas wuxuu keenay inay timo soo dhashaan. Fadwadan dambe uu kala duwaya. Culammada mucaasiriinta qaar kaloo ka midana sidaasay u kala duwayaan oo waxay leeyihin arrintaasi waa jaa'is, mana soo gelayso xadiidulwaasila. Oo waasilada xukunkeeda waxay yidhahdeen waxay ku saabsanayd qofka wuxuusan lahayn uu sheeganayo, almutashabbic bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Kanna waxay yidhahdeen suuraddii sida ma ah, marka waa noocun isqurxina bay yidhahdeen oo bannaan in haddii qofka camaliyadaas uu sameeyo timo u soo dhashaan, waxay yidhahdeen waa jaa'is oo way bannaanta. Hadda laftirkeedana waxaa jira waxyaaba timaha la mariyo oo saliidada ka mid ay leeyihiin timahay dheereeyaan, soo ma? Waa kobciyaan, way dheereeyaan, way ziyaadiyaan. Waxay yidhahdeen ayagana noocaas oo kale waay, ee la dhihi maayo xadiidulwaasila ayay soo gelaysaa.